Waxaa noo socda kormeerkii aan kormeeraynay goobaha ay biyuhu fadhiistaan iyo dadaalada socda. Waxaa in muddo ahba aan ka shaqaynaynay magaalada, yacni biyaha fadhiista ee roobabka in loo helo maarayn. Maarayntaas ay socota ayuu nagu dul yimid roobka hadda socda xilli roobaadkan. Xilli roobaadkan waa xilligii xagaayaha, roobab yaryar iyo waxaas noocaasa ayaa xilligan oo kale di'i jiray, balse isbeddelka cimilada darteed ayuu isu beddelay roobab waaweyn. Roobabka waaweyn inta badan waxa ay da'aan xilliga guga oo ah bilaha Abriil iyo dabayaaqada bisha Maars ayay da'aan. Sidoo kale dayrtuna waxa ay da'daa xilliyada Oktoobar, Novembar, meelahaas ayay da'aan. Marka isbeddelka cimilada ayaa waxa uu sababay xilliyadii roobabku ay di'i jireen inaan rooba di'inba, taasoo sababtay abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka dhacay. Isla markaas xilli aan ahayn xilli roobaadkii weynaa ee la yaqaanay ayay nagu yimaadeen roobabkii. Waxay gaadiidka oo waxaa fadhiistay baaxad leh oo xoog badan fadhiistay qayba ka mid ah magaalada Muqdisho. Runtii magaaladan tan iyo burburkii ma helin meelo waaweyn oo biyoqabadyo ah iyo sewage system samaynay ayaan waxaan ku gaarsiinay meelo yacni badan oo biyo fariisidyo ah ayaan ku guulaysanay inaan sewage system u samayno, isla markaas biyihii gaar ahaan yacni Manaboli iyo aagaas. Halkaas waxaa ka socda sewage system muddo soo socday, haddana gebageba ah, oo aan rajaynayno Manaboli biyihii fadhiisan jiray inay gaaraan badda. Sewagekan ayaan rabnaa marka uu naga dhammaado inaan ku xallinno meelaha kale ee haray oo biyo fadhiisidyada ah. Meesha ugu weyn ee biyuhu ay fadhiistaan ee ugu dhibaatada badan waxay ahayd Boondheere. Boondheere maaraynay biyihii fadhiisan jiray, waxaan gelinay tubooyin waaweyn oo dhulka ka hoos. Waxaan suuro gelinay inay badda ku shubaan oo badda ay ku daraan. Iskool Buluusiyo lafteeda waxaan gelinay biyo fariisidyaday ka mid ahay, waxaan gelinay ayadana tubo ku darta badda. Isla markaas tubooyin qaarkood ma aha kuwa baaxad weyn ama yacni xajmigooda ku filan. Marka meesha biyaha soo gaara, meelaha aan weli la maarayn ama sewageka aan loo samaynin, isla markaas ah waddooyinka muhiimka ah, waxaan samaynaa booyado dhuuqa biyaha. Goobo kale oo weli biyaha uun booyado looga dhuuqo, sewageka aan loo samayna way jiraan, taasoo aan rajaynayno inaan ayagana mustaqbalka dhow ka howlgalno haddii Alla idmo. Ka mid tahay oo ku taalla Buuluxubey, taasoo mar walbaba oo roobab waaweyn ay yimaadaan xirta waddada Buuluxubey ee isku xirta degmooyinka Madiina la iyo magaalada isku xirta. Culaysyo badan ayay ku qabaan dadka deegaanku. Culayskaan mar dhow ka mid maado ayaan ku xejin doonaa meelaha ugu oo naga xalismi. Waxaan rabnaa xilliyada roobka oo cid walba ay qashinka horteeda ka fogayso, yacni gaadiidka nadaafadda ka shaqeeya ay ku hubiso qashinka. Qashinadaas lasoo dhigo waddada lasoo dhigo ee lagu daro biyaha ayaa sababaan mararka qaarkood sewagekii ama biyihii.
Yacni maraya dhulka ka hoos inay xidhaan, taasuna ay sii kordhiso inay biyo ku soo noqdaan yacni meelihii laga maareeyey oo loogu talagalay, yacni loogu talagalay in mataqaanaa laga xalliyo biyaha. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa markaa inay gacan ka geystaan horumarka magaaladan oo ayan iyagu noqon caqabaddii magaalada inaysan noqon ayaan ka rabnaa. Goobaha kale ee noo haray ayaguna qorshahay noogu jiraan ilaa aan ka gaarno meel biyo fadhiyaan oo Muqdisho ah in la waayo. Dadaalkeenna sii wadnaa. Wabilaa tawfiiq. Wasalaam.